Somaliland xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, marka laga soo bilaabo aasaaskeeda intii u ahayd budhigaha maalintii la aasaasayay iyo maanta intii hoggaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsadaan halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa shan goor isku doortay, ka beddelay madaxweyneyaal saddex goor, ee aan mar qura ku kala yaacin, ee isaga oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoostii isku dooranayey oo cadowguna soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hoggaaminta SNM iyo principlekeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaatigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horreysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u reetay, ee weliba intuu mucaaridku ka helay ku hambaliyeeyey, een maalin qura ah laga maqan. Taasaanu dimuqraadiyadda u naqaanaa. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogollahay. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa, anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax ma aha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maahe eh waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dan qaran oo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqasoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaambeyn. Xataa taageerayaasha Kulmiye waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social mediaha kama jawaabtaan. War waalida ma galna ee ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxaye, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidka ha lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hoggaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa lagaga hadlaayo, ma gallo cuqaasha siyaasadda gelaya waxay doonayaan ku hadlaayo. Sharcigu siduu dhigaayo anu raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska, odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan, ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo tu kala dilay, odayga oo inta meel halkaas shirarkan oo kale laga soo cadhijiyay islaanta iyo carruurta kuwa raaca. Rag badan baa jiro oo malaa ka mid baan ahaye, waan u malay inaan ka mid ahaye, kuwa marka shirarka caynka laga cadhaysay carrada gurigooda kuwa dhaca yararka iyo islaantii wada jeeda. Meel kasta dhibaata way taallaa. Danta qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu maro, wixii sharciga ka duwanna meel madowna geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta. Halkaa haysii jooga, tu kaloo ka weyn baa i taalle, halkaa i taalo. Laakiin xisbiyadii wakhtigooda ugu dhammaado laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaanno waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii hala ii dhiibo, ma jirto, maha baaskeeli yaroo ciyaar kaxsanaya. Ma jirto wallaahi haddii markayga la isii waayo xabad baa wax ku qaadanaya, taa rag baa hor u waaya, ha ku lugoyo taa walaalo.
Qaranku taa kumuu heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku hormari maayo caynkaa. Waxaanu ku hormaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadi iyo xasilooni ku gaarhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa $10 malyuun. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayan kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto. Maamul wanaagga iyo howlo badan oonu qabanay waxba ku raagi maayo, waraaqda laga akhri doonaa. Isbeddelka cimiladu dhibaatooyinku keenay horena waa loo sheegay, waana hawl adagoo inoo taalla oo u baahan inaynu aada iyo aada uga taxadirno, iyadana idinku daalin maayo. Waxaan isul taagayaa qodobada xukuumaddan aan garwadan ka ahay intii ay jirtay caqabadaha ka hor yimidna waan dul maraya. Waxaa ugu weyn isbeddelka cimilada, abaaro, daada ah, duufaano yaryar oo tii galbeedka ku dhufatay ka mid ahayd. Waa hawl inoo joogta oo inoo socota. Wasaaradda waxaanu ku xoojinay deegaanka iyo cimilada, qorshayaal badan bay wadaan. Laba halbaa ugu weyn inaynu wax ka wada qabanno: biyaha aynu joojinno biyaha iyo dhirta aynu beerro. Labadaasaa ugu muhiimsan inaynu bilno. Waxaa dhibaatada kale inala kulantay waxaa COVID-19 cudurkii ahaa oo sanadiyo bar ina curyaamiyey dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan, dad badan inay kaga dhintaan, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ah inaga oon hay-adaha caalamiga ee dhaqaalaha la xidhiidh toos aan lahayn, taana ay ugu wacan tahay dagaalka ay nagu hayaan qoladii kalgacalka aynu ula midownay ee Soomaaliya, laakiin cadaawadda inoogu beddeshay. Dhibaatooyinka inu hortaagan waxaa ka mid ah iska horimaadka deegaanada ama beeraha oo mar walba dhibaatadiisa leh dhimasho, dhaawac, gurmad, dhaqaale iyo hawl badan. Intaaba waxaa ka culus faragelinta cadowga faraha badan ee Somaliland ay dalkeena soo farageliyaan ee ka abuuraan xaalad nabadgelyo darro, oo uu ka mid yahay dagaalka Laascaanood oo iska soo bahaysteen argagixiso, niman qabyaalad ku faanaya iyo gobolka Puntland. Qodobadaa wixii ay dhibaato inoo keeneen inala jiitameen dhaqaalaheena iyo taagtana ka muuqataa, waanaynu ka kaaban doonaa insha Allah. Ugu dambayntii waxaan ku soo koobayaa arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa sii wadaynaa, laakiin shuruudaanu ku xidhaynaa oo ah in la helo garsoor caalami ah oo wixii aanu ku heshiina fuliya, in wixii hore ay aan ku heshiinay ay fuliyaan, inaan la warwareegin ee topiga laga hadla uu noqdo ina kala gura, aynu kala xisaabtano. Walaalow kalulad iyo walaalow beri weynu waxayn ma aha. Waxaa hubaala qoladii jaamacadda halkan shalay nabadda iyo himilada iyo baadhisay, waxaad igu dartaan researchka oo dhalinyarada bartaan inaanu jirin sharci iyo axdi ay ku mideebeen Soomaaliya iyo Somaliland oo sharci dhaqangalay ilaa maanta ma jiro. Laba axdi baa la qoray, mid baarlamaankii xisbigaas Somaliland baa qoray, way wada saxeexeen, waxay u gudbiyeen koonfurta. Koonfurtu kii may qaadan, midna may keenin. Iyada oon waxba lagu heshiisiyin ayaa lagu dhawaaqay magaca iyo baarlamaanka mida. Sanadka bacdi ayaa la soo saaray wax la yidhaahdo Lajo Act of Union, kaas oo iyagu qoreen oo koodii ah oo 50% ka soo horjeeda kii Somaliland qortay, kaana baarlamaankooda ansixiyey. Dee inagu shaqa kuma qayb kumanaan lahayn. Sidaa darteed sharcigan ay leeyihiin waynu midowno lama kala gu'i karo, wax sharciga oo uu ku fadhiyaa ma jirto. Taasaynu ka duulaynaa. Dhalinyarada jaamacaduna inay research ka sameeyaan ay tahay oo ay bartaan, halkaasaanu kala duulayna iyaga. Waxaa kaloo aanu gelaynaa marka la helo cid guarantor ah ama damaanad qaada In wixii lagu wada hadlay ay wada fulaan. Mustaqbalka Soomaaliya, xisbiga Kulmiya Somaliland wuxuu ballan qaadayaa wixii uu qabtay muddadii ay xilka hayeen xisbiga Kulmiye labadiisa dowladood, intii ay qabteen oo itaabo itaabsiyahoo la hayo, inay sii labalaabi doonaan dadaalkooda Ilaahay idamkiisa. Marka aynu shicbigeennu oo ina siiyo kalsoonida iyo codkooda ee ay ku qancaan waxqabadkeenna iyo waayo aragga hoggaaminteenna iyo difaaca dalka iyo amnigiisa, markay ku qancaan aynu hor dhigno ay codka ina siiyaan, waynu sii labalaabi doonaa. Waxaynu ku dari doonaa inaynu ku dadaalno bulshada dhexdeeda akhlaaqiyaadkeeda inaynu wax ka bedelo, ooy ugu mudan tahay tii kufsigeenu ka hadlanayo waxaa lamidi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.